Mas-uuliyad uu hogaaminaya iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ay weheliyaan qaar ka mid ah howleelada wasaaraddaas, ayaa gaadhay magaalada Tukaraq ee bariga gobolka Sool, iyagoo sameeyey olole ka hortag iyo wacyigelin xanuunka khatarta ah ee coronavirus oo ka dilaacay wadamo badan oo caalamka, ayaa wacyigelin ka sameeyey magaalada Tukaraqa. Sidoo kale waxay geeyeen kaataroonka magaalada Tukaraqa tiim caafimaad oo loogu talagalay siday u hubiyaan dadka soo gelaya xuduudka gobolka Sool dhinaca maamulka Puntland. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif.
Joognaa tiimkii wasaaradda caafimaadka iyo ciidankii oo runtii si wada jira u shaqaynaya oo ku sugan xarunta istabta ee magaalada Tukaraq. Runtii waxaanu saaka halkan ku bixinay tababarkaasoo ku saabsanaa qaabka ama habka loo baarayo xanuunka coronaviruska iyo calaamadaha uu leeyahay iyo criteriyada lagu eegayo iyo qalabkii loo isticmaalayay iyo kidkii shaqaaluhu ay isticmaalayeen ayaanu saaka halkan soo gaadhsiinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu arkaynaa runtii si toosa bay u howlgaleen shaqaalihii oo ay u shaqaynayaan. Runtii waan uga mahad celinayaa tiimka wasaaradda caafimaadka ee jooga xarunta caafimaadka ee Tukaraq. Runtii si wadajira bay halkan u howlgaleen. Waxaana la jooga madaxii xanaanada iyo tiimkii kale ee wasaaradda caafimaadka ka socday isaguna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu saaka u howlgalnay runtii si dardar leh oo wanaagsan. Magaalada si fiican baana loogu soo dhoweeyey. Runtii ciidanka military iyo boolisba si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen oo noola shaqeeyeen, gacan buuxdana ay noo siiyeen. Waan uga mahad celinayaa runtii. Ilaahay ciidankiisna waxaan rajaynaynaa in xanuunka Ilaahay baa xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya, inaanu runtii dadaal dheeraada siino sidii looga howlgeli lahaa xaaladaha caafimaad ee la soo dersay caalamka.
Saaka waxaan joognaa, ku suganahay magaalada Tukaraq, iyada oo laga sameynayo wacyigelin ka hortagga xanuunkan faafay ee adduunka maanta ku faafaya. Innaga Ilaahayna ma soo gaadhsiiyo, laakiin wax walba waxaa ka wanaagsan ka hortagga marka la eego daawadeeda. Koley maanta waxaanu ugu talagalnay inaanu dadkii wacyigelin ahaan ugu sheegno inuu xanuunkan yahay xanuunka waxyaalaha ugu khatarsan ku faafa. Haddii xanuunkaasi noqdo xanuun taabashadii ku faafaya, neeftii ku faafaya, qofkii hadduu qufaco waxa afkiisa ka soo baxa uu ku faafayo, waa xanuunada ugu khatarsan ee adduunka adduun markiiba u gudbi karaa. Innaga inama soo gaarin oo Ilaah baan ka magan galnay. Haddana wax walba waxaa ka wanaagsan in laga hortago oo taxadar laga sameeyo, sababtaa xanuunkan mar hadduu neef uu ku faafayo, waxaa jira dad ka imaanaya waddamada xanuunadaasi ka jiraan, dadkaasoo Soomaali hadday doonaan, arday aad joogto, ganacsadayaal baa jiri kara ka imaanaya. Dadkaas markaa meelaha aanu isleenahay xuduudaha way ka soo gudbi karaan ama way soo mari karaan, in gaari walba oo jooga ama gaari walba oo halkaa yimaada dadka la socda in ay meesha ay ka yimaadeen iyo cid walba laga cabiro, bal xanuunada ama calaamadahooda la weydiiyo. Halkaas haddii qofkaasi magaalooyinka ama meelaha lagu sheegaya ay ka yimaadeen, in si gaara loola tacaalo dadkaas, oo dadkaa la yidhaahdo haddii ay calaamadihii ka cabanayaan, naqaskii uu hayo, qufacayo, xumadiisu kacsan tahay, in dadkaas si gaara loola xidhiidho xilliga uu ku jira xanuunka inuu yahay iyo xanuunkaas in aad laysaga ilaaliyo baa muhiimadda loo yimi. Tiim caafimaad oo magaalada Tukaraq jooga aanu ku diyaarinay, kuwaasaan ugu talagalnay inay wacyigelina siiyaan, dadkana ay ka eegaan oo qalabkii lagu eegayey xaraaradda qofkiisu inay kacsan tahay in kale ay ku diyaar yihiin. Gaari kasta oo ka yimaada safar ahaan u yimaada oo inta uuna gudbin in dhammaan dadka saaran oo dhan ay dhammaantood dadkaas ay wada eegaan si laysaga ilaaliyo oo aynay noogu soo gudbin xanuunka. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuunan xanuunka inalaga qabto oo dee halkiisaas uu nagaga adkaado, laakiin waxay noqonaysaa in taxadar aynu sameyno, ka hortagna sameyno, dadkuna ay ka hortag sameeyaan. Inta badan qofka uu markuu qufacayo uu isku arka hargeb, qandho badan isku arko, goobta caafimaadka ugu dhow uu tago. Qofka uuna afkiisa uu gacanta iska saaro, hadduu ama safti hadduu haysto afka iska saaro, farihiisa inuu had iyo jeer maydho. Muhiimadaha la doonaya in dadka laga wacyigeliyo taas baa aad u muhiima.
Yimi wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ee Somaliland.
Iyagoo nagu dardargelinaya ama wacyigelin ka wada xanuunkan baahsan ee hadeerto aadka looga shaki qaba ee deegaamada inuu ku faafa laga baqayo, kaasoo ah coronaviruska, sidii loo dadka loo baadhi lahaa ama loo ogaan lahaa qandhadiisa, xaaladihiisa iyo qofkii looga shaki qabo iyo dadka wadamada shishe inooga yimi ee xanuunadu hadeerta ka socdaan sidii laysaga ogaan lahaa. Ka tiim ahaan, annaga ka caafimaad ahaan, waxaanu keennay inaanu shift shift u gallo oo aanu intaanu nimaadno checking-ka la dejiyo dadka baabuurta saaran, kabacdina la baadho.
Khadar Tarbi, wararka Somali News, Laascaanood.